Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada war deg deg oon idinka hayna xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Itoobiya. Waxaa dagaal aad u weyn maanta uu ka dhacay deegaanka Oromada iyo deegaanka Axmaarada, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen dagaalo waaweyn. Waxaa sidoo kaleeto inugu soo gudbin doonaa warkeena khasaarihii ka dhacay halkaasi iyo gacan ku-haynta magaalooyinka la sheegay inay qabsadeen ururka xoreynta Oromiya, iyagoo goobo badan ka qabsaday ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada gobolka Axmaarada, oo iyagana dagaalo ay iskaga soo hor imaanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaad sidoo kaleeto, daawadayaal, warkeena kaga bogan doontaan duqeymaha waaweyn ee loo geysanayo magaalada Maqale ee gobolka Tigreega, iyadoo magaalada Maqale ay ahayd magaalooyinka ugu qurquruxda badan dalka Itoobiya, maantana ay holcayso, iyo khasaare aad u badan oo soo gaadhay dadka rayadka ku sugan magaalada Maqale ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Ee balse inteena u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmad la idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share-tan raaci. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhihi kartaan page-ka aan ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda gobolka Axmaarada iyo midka kilalka Oromiya ayaan warkeena u horeynayna. Waxaana warkaasoo faahfaahsan inoo haya Maxamed. Maxamed, kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay ka socdeen gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta ka Oromiya. Sidoo kaleeto dagaalo ayaa ka socday, balse dagaaladaasi waxay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kooxahan kaleete ee midba ka dagaalamaya gobolkiisa. Laakiin hadda dagaalka waxaad moodaa inuu ka duwan yahay oo dagaalkii uu u jeedsaday jaha kaleeto, iyadoo maanta dagaal weyn uu dhex maray kooxahan xoreynta Oromiya iyo ciidamadii dowladda ee Axmaarada, maamul goboleedka Axmaarada aan ka wadaaye. Muxuu ahaa dagaalkaasi? Ujeedkiisuna muxuu ahaa?
Aad baad mahadsantahay, Cabdulaahi. Dagaalka ka socda dalka Ethiopia ayaa marba isku bedelaya sida hirka badda oo kale. Dagaalku marka hore wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada oo isla socdo, iyo sidoo kaleeto ciidamo dowlad deegaanada laga keenay oo xoojinaya kuwa dowladda, iyo xoogaga TDF oo kasoo horjeedo oo ay rabaan inay dhulka la simaan. Marka dagaalkii hadda, Cabdulaahi, wuu isbedelay. Dagaaladii waxay isku bedeleen qaab qoomiyadeed. Ururka xoreynta Oromiya oo ogeyn inuu dagaalo kula jiray ciidamada dowladda ku sugnaa gobolka Oromiya ayaa maanta waxay beegsadeen ciidamadii gobolka Axmaarada, waxaana la sheegaya halkaasi in khasaare aada u weyn ay halkaasi ka dhasheen. Marka dagaalka Ethiopia weji ma laha uu loogu hagaago. Hadda waxaan arkaynaa dagaalo waaweyn oo u dhexeeya xooga TDF. Dhinacan kale waxaa la arkayaa Axmaaradii iyo Oromadii isjafayso, dhinacan kale Canfartii iyo Tigreega oo isjafayo. Marka, Cabdulaahi, dagaalku waxaad moodaa in uu kolba weji hor la yeelanayo. Xooga TDF ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa huwanta halkaasi ku sugan ee maamul goboleedyada. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi gobolka Tigreega ee TDF ay qabsadeen deegaamo hor leh, ayadoo aan ogeyn in magaalada Jale iyo sidoo kaleeto Jafra ay hore u qabsadeen. Haddana waxaa la sheegayaa in deegaanada degmooyinkaasi hoos yimaada dhammaan ay ka arriminayaan ama ay haystaan xoogga TDF, Cabdullahi.
Horey waan u ogeyn in balxooftan siyaasadeed ay ka dhexeysay ururka Tigreega iyo kuwa Axmaarada, balse Axmaarada iyo Oromiya maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay sababta maanta dagaalka keentay inay iska hor imaadaan ayagana?
Cabdullahi, horta sababta dhowr sababood ayaa jiro. Axmaara bese ma ahayn waxaa gumaysanaysay gobolada kaleeto ee dalka Ethiopia. Wixii ragaadiyey ee siyaasadda iyo majaraha u hayay inta badan waxay ahaayeen Tigree iyo Axmaar oo heshiisa. Marka Tigree bese ma noqon karo cadowga koowaad. Cadowga waxaa noqon kara Axmaarada xataa kaleeto qayb ayay ka ahayd. Arrinta hadda keentay in xoogan xoreynta Oromiya ay la dagaalaan ciidamada Axmaarada waxaa sabab looga dhigayaa, iyadoo aan ogeyn xoogagan ka dagaalamo gobolka Oromada in ay heshiis siyaasadeed la galeen kooxahan TDF. Hadda waxaa la arkayaa dagaalkan hadda u dhexeeyo ayagii Axmaarada waxaa sabab u ah maadaama heshiis ay la galeen TDF, TDF na gobolkoodii Tigreega la duqeynayo. Waxaad moodaa in maadaama heshiis ay ahaayeen.
Oo laba urur oo siyaasadoodu hal ay tahay in dagaalkani ay kusoo biireen oo ay rabaan in ciidamada dowladda iyo walaa Axmaaro toona aysan ururkan u
Oo markaa garab ay siiyaan xogaga TDF.
Marka waxay u cad u eg tahay garabsiin yee u eg tahay, Cabdullahi.
Laakiin sabab, Maxamedow, waan ognahay xogagan xoreynta Oromiya dhibaatadii loo geystay ilaa laga soo bilaabo 1991kii, jabkii loo geystay, dhammaan xasuuqii loo geystay shacabka Oromiya. Miyay hilmaameen dhibaatadaasi oo dhan?
Maysan hilmaamin, lamana hilmaami karo. Taariikhduna meel ayay ku qoran tahay, waana la xusi doonaa taariikhaha noocaas oo kaleeta iyo gumaadka dadka maatida ah loo geysanaya maalin walba. Ethiopiana system walbo imaado, ama Oromo ha taliso ama Tigree ha taliyo ama Axmaare ha taliyo, hadba systemkii markaa jiro iyo dowladdii markaa jirto waxay taqaanaa in ay ka cadgoosato inta kaleete ee soo hadhay. Marka Axmaaro hadda systemka waxa hayo majaraha hadda Abi Axmed u hayo, ma la dhihi karo Abi Axmed hadda Oromo mar buu ka dhashay, laakiin Axmaaro ayaa majaraha hayso.
Oo maxay kaga duwan yihiin gobolada kaleeto? Saami isku filan baa nin walba gobol walba la siiyey. Soomaalidu wakaa wasiirey qaadatay, Oromadu sidoo kaleeto wasiirey qaadatay. Axmaarada iyo markii loo eego Oromada, waxaa wasiiro badan Oromada. Maxaa loogu sababeynaya, Maxamedow?
Waxaa loogu sababeynaya, Cabdulaahi, wasiirada la magacaabay iyo waxaan oo dhanba waxa weeye maqaarsaar waay. Maqaarsaar markaan kuleeyahay, wasiiro power le maaha. Powerka waxaa haysto niman Axmaaro ah oo Abiy Axmed uu ku xidhan yahay oo maxaa la dhihi jiray guryahooda joogo oo ka amar qaato. Dhaqaalaha ugu badanna wuxuu gelayaa Axmaarada ayuu gelayaa. Marka Ethiopia dhaqaalaheeda intee aadaa? Meeluu aada adu kaalay sheeg. Dowlad deegaanka ma wax loo qabtaad arta? Ma jirto wadooyin waaweyn oo ka jira iyo wax yacni implementation fiican xataa koleeto ma jirto oo dadka la shaqaaleynayo. Ma ka jirto wax construction fiican ama dhismo fiican oo hadda ka socdo deegaanada dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada kale, sida kilalka Soomaalida oo kaleeto iyo deegaanada kale. Ma jirto wax dhismo fiican oo ka socdo. Marka lacagta inta badan waxaa lagu dhisayaa Bahardaar baa lagu dhisayaa iyo magaalooyinka Axmaarada ay leedahay. Maxaa kuweena magac la-aan ka dhigay oo kuwooda ka dhigay, maxaa la dhihi jiray, Burtaqaaf? Marka waxaad arkaysaa meeshani in lacagta ugu badan ee dowladda ay gelayso gobollo aan munaasib u lahayn. Markaa munaasib u lahayn aan kuleeyahay, hadda Soomaali kilal oo kale waxa weeye third population waay. Haddii dhulweyne la dhahana waxa weeye second, yani waa gobolka labaad dhul xagga dhulweynanka. Ma ay ahayd Axmaare intay qaadatay in laeg inaan qaadano mise ama aan ku soo xigno? Soo ma ahayn? Ma aysan qaadanin. Dowlad deegaanka hadda waxay qaateen hal wasiir ayay qaateen inta la hubo. Marka cadaalad darradu waxa weeye dhan waxay ka socotaa maamulka nimanka u hayo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Marka Axmaaro in lala dagaalamo waa arrin hadda ay ka midaysan yihiin gobolada intiisa badan, ayadoo aan ognahay Bishanguul Gumus inay ayagana dagaal ay wadaan oo ay garab siinayaan xoogagan xoreynta Oromiya, waa sida la sheegay, oo ay dagaalo kula jiraan ciidamada Axmaarada. Xaggan dagaal ayaa ka socda iyadana Oromada. Waa ka maanta dagaalka aadka u weyn u dhacay ee deegaanada aadka u faraha badan ay ka qabsadeen ciidamadii Axmaarada halkaas ku sugnaa ee Axmaara Liyu Police law. Dhinaca kale TDF waa kan Axmaara bartankeed joogto. Marka waxaad moodaa in ay hadda socoto Axmaaro qabta.
Ugu dambeyntii, maxaa u dambeeyey duqeymihii ka socday gobolka Tigreega, gaar ahaan caasimada gobolka Maqale, caasimada Maqale ee gobolka Tigreega ee lagu beegsanayay xogaga TDF?
Cabdulaayow, magaaladaasi waxaad moodaa in laga jarayo wax ay lanaas nuujinayay oo ay nuugeysay in ka badan 40 sano. Dhaqaalihii ugu badnaa ee gobolada dalka Ethiopia uu ka kooban yahay iyo sidoo kaleeto gobolada Geeska Afrika oon ognahay in Ethiopia ay ka talinaysa, dhaqaalihii laga soo qaadayay magaaladii lagu maalgeliyey ee godadka dhulka hoostiisa ah ay hadda tareenadu marayaan. Magaaladaasi, Cabdullaahi, dhulka ayaa lala simay. Waxaana la arkayay magaaladaasi oo inteeda badanba qiiqa aan la kala garanaynin. Dadkina waxaa la sheegay in ay ka qaxeen. Dadkii maatidahaa ee halkaasi ku joogay ee nafaqa la-aanta u dhammaanayey ee dawo la-aanta u dhammaanayay ayay haddana dowladdii ku bilowday in ay bambayso. Marka halkaasi waxaa ka dhacay mashaqo aad u ba'an.
Laakiin dowlado badan ayaa cambaareeyey, sida Australia way cambaaraysay, United Nationka sidoo kale ayagana way cambaareeyeen, human rightka way cambaareeyeen, hay-adahaasoo dhan dhammaan iyo wadamo waaweynba way cambaareeyeen, sidaan u sheegay wadamada Australia ka mid tahay. Xagga dowladda ma ka soo baxay wax war ah oo ay kaga jawaabayso dowladahaasi iyo cambaareynta loo soo jeediyey?
Cabdulahi, dagaalkani hadda wuxuu u muuqdaa dagaal qabiilaysan, waana la siyaasadeeyey dagaalka. Dagaalku marka hore wuxuu ahaa dagaal gobol lala dagaalamayo, dowladda inteeda kale ay midaysan tahay. Haddana siyaasadan lagu duqeeyey magaaladan Maqale, Ethiopia way ka shalaayi doontaa, waxayna oga shalaayi doontaa gobollo badan oo marka hore go-aankooda u ahaa dhexdhexaad ayaa xidhiidhka u jiri doona dowladda, sida gobolka Tigreeg oo kaleeto. Marka dowlado badan ayaa cambaariyey, saad u sheegtay, laakiin dowladdu wax wara oo ay kasoo saartay ma jirto. Laakiin dowladdu go-aankan ay ku burburisay magaalada Maqale waxay kala kulmi doontaa shalayta aada u weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin la joogitaankiina iyo taageerada mar walba aad noo muujisaan. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobanimo.